Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Cosob TV ee duhurnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shacabka Muqdisho oo ka qayla dhaanshay shilalka ay sababaan gawaarida xamuulka qaada ee Muqdisho ka dhaca. Ciidanka booliiska oo gacanta kusoo dhigay rag dhac ka geystay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Khasaaraha dagaal beeleed ka dhacay Shabeellada Dhexe oo kordhay, iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ka quustay hurdo iyo harsi. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo taleefano ka dhacayay dad rayid ah. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Saaka, taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha shanaad 2024, abbaara 1 saac iyo 30 daqiiqo am, ayaa waxaa muwaadiniin Soomaaliyeed lagaga dhacay taleefanadooda gacanta degmada Hiliwaa. Dhibanayaashii waxa ay deg deg ula xiriireen xarunta gurmadka degdega ah, iyagoo toos u wacay nambarka gaaban ee 991, ayagoo ku wargeliyey in la dhacay. Xarunta gurmadka ayaa si toos ah u howlgelisay ciidanka booliiska ee u dhowaa goobta dhaca laga geystay. Waxaa si deg deg ah u gurmaday saldhigga booliiska Hiliwaa ee kaas oo raadraaca gacanta kusoo dhigay kadib tuugadii iyo mootadii ay wateen, waxaana lagu hayaa ayaa layidhi saldhigga Hiliwaa. Baaris ayaa socota, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadaha ay qusayso. Laamaha booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ayaa muddooyinkii dambe waday dagaal ay kula jireen dadka dhaca iyo dilka ka geysta magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay qeeldhaan ka muujiyeen shilalka ay sababaan gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ee ka dhaca wadooyinka Muqdisho. Waa kan wariyaheena Maxamuud Cali oo mikrofonka la dhex qaada dadkan weydiiyana sida ay u arkaan arrintaasi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya shilalka geysanaya baabuurta waaweyn ee xamuulka. Wadada ka soo baxda dekedda ayaa ugu badan meelaha ka dhaca shilalka waaweyn ee geysta baabuurada waaweyn ee xamuulka ee loo yaqaano konteenarada. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, khaasatan kuwa mootobajaaja ku hamaasha, ayaa mikrofonka la dhex marnay, waxayna noo sheegeen dhibaatada ay ku qabaan iyo codsiyada ay dowladda federaalka iyo maamulka degmada amba maamulka gobolka Banaadir ay u dirsanayaan. Waa kan ayagoo ka hadlaya dhibaatada ka haysata ee magaalada.
Horta wallaahi gawaaridan hadda laga hadlayo ma bajaaj bas dhib kuma hayso, magaalada o dhan ay qarribtay. Waxaa weeyaan meel kasta ayagaa ku dabagedisan, wadooyinka jaamka magaalada ka jira ayagaa dhaliyo, ma fahanti? Haddii dowladdana ayaday mas-uuliyad ka saaran tahay inay howlahaas ka shaqayso, oo waxaa ogahay inay dhowr jeer amar soo saartay, amarkii uu shaqayn waayey. Taasna dee waxaa weeyaan shacabka waxay sugayeen ma ahan, sababtoo ah dowladda dee war soo saarto waxaa la warka inuu shaqeeyo. Dhowr jeer bay soo saartay, 6 saac baa lasoo fasax baa dhahday, haddana waxaa arkaynaa asagoo maalintii dadku istaagaya ama meel ama garanaysaa waddo jaam ka dhigayo. Marka mas-uuliyaddaas waxaan leeyahay dowladda ayaa la rabay inay ka shaqayso, waana waxaa weeyaan aad 100% way ka gaabisay. Haddii baabuurtaas sida caadiga ah shacabkii iyo bajaadleydii iyo wax gawaarida socodka magaalada waa qarribeen si tooska ah. Marka waxaan filayaa in dowladda fariintan nagala gaarsiiyo baabuurta xilligii 6 saac oo lasoo fasaxi jiray waagii hore in lasoo fasaxo, nagala joojiyo, si anaga halka maalinka shaqaysanayna haddaan bajaadleynahay aan si xorriyadda ugu shaqaysano, sababtoo ama hal maalin shaqeyna, maalinta ayadana baabuurtaas magaalada nagu haysato. Marka baabuurta haddii wixii haddaan maamul iyo nidaam loo yeelinna, waa dee magaalada jaam bay noqonaysaa. Dee dadka sharci baa kala hago, sharciga hadduu shaqeynina waxaa weeyaan magaalada jaam iyo khataarta kama baxayso. Marka waxaan leeyahay dowladda fariintaan nagala gaarsiiyo inay baabuurta joojiso. Anigu haddaan bajaadleynahay baahi gaar baan qabnaa, oo sababtoo hal maalin shaqeynaa, halka maalin kale ayadaa nagu haysato, baabuurta ayadaa nagu haysato, oo waddooyinka waxaa waye meel aan ka marna. Hadda Bakaaro lama aado maalintii, sababtoo ah jaam baan la aadi la'nahay. Anigu hadda qaasatan baan kaala hadlo, lambar 4 iyo 8 dhexdooda ka shaqeeyaa, jaamka jaam keliya ka carara. Marka waa dhibaato gooni oo annaga na haysato haddaan bajaad leenahay. Marka dowladda waxa baaqa u dirayna waxay tahay in annaga dee xukun baa nagu soo riday oo AB naga noo samaysay, waa qaadanay, aan qaadanno inay haddana waxaa weeyaan ayada baaqa annaga soo gaaraya inay ayadana ka jawaabdo, annaga ayadaan ka rabnaa oo baabuurta ay nidaam nooga yeesho, ha shaqaystaano laakiin nidaam ay nooga yeesho.
Magacayga waxaa la Mahdi, waanu ku dhawaa TV-ga. Waxaan u aragnaa dhib weyn haddii aanaan dadka magaalada Muqdisho ama caasimadda ku nool. Dhibaatada ugu badan horta waxay tahay cabsida aan ka qabna baabuurta waaweyn inay nagu soo godoomaan. Dhanka kalena haddii la fiirsho, dhibaatada badan ama shilalka ugu falxum waxaa geystay iyaga waa oo falxumada badan. Marka in badanna way dhacday in maamulka uu ka hadlo, uu dhaho waan joojinaynaa ama waxaan u sameynaynaa xal.
Xalkana weli maana arkin, ama waxaan codsan lena haddii aan codsi aan bixinayno in loo sameeyo xili ay socdaan, sidii habeenkii oo kale, xilliyada dambe 4 saac ama 3 saac ay socdaan baabuurta, anakana xilligii hore aan socono. Wallaahi arrintaa marar badan laga hadlay. Dadka annaga iyo adigaba waxay isweydiinayaan in ay dowladda amaro badan hore ugu soo baxeen ee weli ay hirgelin. Marka waxaan ka sugaynaa in la hirgeliyo armadaas oo soo baxay, si maadaama oo aad loogu baahan yahay in la kala xakameeyo gawaarida xamuulka iyo gawaarida yar ee magaalada ku shaqaysato. Marka waxaan ka sugaynaa inay kala xakameeyaan. Tanna marar badan ay soo laalaabatay inay shilal geystaan, ama shilka waxaaba ka daranba dhibaatada ay dadku hayaan, cabsida gaariga markaa aragto waa baqaysaa oo kaa soo horbaxo ama oo hortaada wax ku gaarsiiyo. Cabsidaasaaba dadka ee magaalada Muqdisho ay ku qabaan. Wallaahi waa iskaaga dulqaadanaa, inkastoo ay dhibaato badan ee ka jirto. Waxaa arkay meeshii aa ku gaari karto 10 daqiiqo inay dhacdo inaa u socoto hal saac ka badan, qofkana uu dhibsado. Marka waa dhibaas kaga qabnaa. Haddii xal la helayo, waxaa fiican in xal loo raadiyo. Waxaa ka codsan lahayn inay kala maareeyaan baabuurta xamuulka iyo gawaarida yar magaalada ku socoto oo loo kala qoondeeyo waqti. Ani ahaan waxaa dhihi lahaa inay socdaan habeenkii wixii ka dambeeya 6 saac, maadaama uu beledku firaaqo yahay ilaa iyo salaad subax.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan. Wallaahi horta baabuurta waaweyn iyo wadamada caalamka waqti ay leeyihiin. Marka anagana waxaa adduunka waxaa ka dambeynaa saacado badan, saacado kuma dhihi karo, adduunyada waa ka dambeynaa horta. Marka baabuurtaas weyn dowladda gobolka Banaadir waxaa laga rabay in yacni waqtiga u sameyso. Waqtiga waa loo sameeyaa looyaa, laakiin waxba kama jiro waxaas, waa laaluushay ku soo baxaan mar walba. Waxaan arkay 6 sac baabuur socdo oo magaalada dhex socdo, baabuuruu ku guddoomaa lagu leeyahay. Arrintaas guddoomiyaha horta iridda ma taagna asaga, wuxuu dhahay wuxuu af ka dhahay waa meeshaana in iridda la istaagaa la rabaa, oo yacni markay degedda ka soo baxayaan baabuur 6 saac iska socdo, 4 saac iska socdo oo bakaaro jaamkiisa iyo waxa iskaga dhexdhacayo. Wallaahi horta waa wadda adduunyada macnaha waa ka dambeynaa, zaaid ugu dambeynaa. Wallaahi dowladdu waxaan baaqa ugu diraynaa muhiimadda in ay iridda dekadda ay istaagto baabuurta wixii 3 saac ka dambeeya xitaa waa raalliyaa kana anaga habeenkii 3 saac wixii ka dambeeya raalliyaa ka nahay.
Maxamuud Cali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.
Warka duhur ayaad weli daawanaysaan saaxiib. Bal markana haddii aan eego wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga markaasi dareemaya deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeloodkaasi oo markaasi sababay dhimasho iyo dhaawac aada u badan. Dagaalkan uu dib uga qarxay inta u dhexeysa deegaanada Buurshiikh iyo sidoo kaleeto Biyo Cadde ayaa u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo halkaasi wada dega, kuwaasi oo iska dilay dad badan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ugu markaasi xumaa uu shalay dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo gaaray markaasi khasaarihiisa iyo dagaalkiisiba xili dambe, waxaana sii kordhay khasaaraha dhimashada oo gaaray ku dhowaad 30 qof oo labada markaasi dhinac ah, sida ay noo sheegeen ila waraadiyo xilkas ah. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah haween iyo caruur, sida ay sheegeen ilo dadka markaasi deegaanka ah oo u waramay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in ay weli kacsan tahay, waxaana markaasi deegaanada lagu markaasi dagaalamay gaaray gurmadyo hor leh, taasi oo sii hurin karta dagaalka ka soo cusboonaaday bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha badan dhaliyey. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana markaasi dhaqangelin ama dhaqangeli waayey heshiisyo nabadeed oo la kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya halkaasi. Warka duhur Cusub TV ayaa daawadayaal weli la socotaan. Bal markana caalamka haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka qoostay harsi iyo hoyaad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka qoostay harsiga iyo hoyaadka kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu joojiyey gebi ahaan hubkii uu siinayey Iiraan, ay hanjabaad culus u soo dirtay, Ruushkuna uu sheegay inuu Falastiin garab taagan yahay. Intaas iyada oo ay ishareer socdaan ayaa waxaa soo kordhay warar cusub oo sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay khatar ku jirto, waxaana iminka lasoo warinayaa in gawaari cusub lagu soo kordhiyey gawaaridii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Taasi waxa ay dhalisay welwel iyo walaac cusub oo ku aadan Badqabka iyo caafimaad qabka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu weerarayo magaalada Rafax, hase ahaatee waa uu ka dhabeeyey go-aankiisii ahay inuu weerari doono Rafax. Rafax oo qaxooti 1.5 milyan ka badan oo Falastiiniyiin ah ku sugan yihiin ayay ciidamadiisu durbo weerar ku bilaabeen. Shalay toole weeraro ayaa ka dhacay halkaas, dad ayaa lagu dilay. Sidoo kale xalay weeraro ayaa ka dhacay, ayagana dad ayaa lagu dilay oo waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh. Ciidamada Xamaas qudhoodu waxa ay sameeyeen falcelin cajiib ahayd, waxa ay markaasi ku qaadeen weeraro aan loo meeldayin. Hase ahaatee markii ay inta galeen saddex jeer ka badan laga soo saaray gudaha Rafax, waxa ay u wareegeen xerada qaxootiga ee waqooyiga magaalada Qase ku taallo ee Jubaliya. Jubaliya ayay ku dileen 12 qofood, kuna amreen dadkii deganaa inay ka barakacaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay uga baxaan meesha. Isla markiiba waxaa dhacday in dad lagu laayay, dadkii kalena ay iskaga baxaan. Benjamin Netanyahu ayaa iminka wadaxu dareemayaa welwel iyo walaac aada u ballaaran. Madaxweyne Biden dhowr mar ayuu u sheegay in uusan ku taageersanayn weerarka Rafax, hubkana uu ka joojiyey Maraykanku uu siinayey. Saaxiibada kale ee caalamka ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay ilaa iyo qaraarka dooda ku aadan Falastiin ay taallo golaha Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo Benjamin Netanyahu uu ka tegey harsi iyo hoyaatoona. Ugu dambeynna Ruushku waxa uu sheegay inuu Falastiin garab taagan yahay uuna difaaci doono wakhtiga ugu badan ee awoodiisana uu gelin doono. Warkii Duure Cusub TV, daawadayaal, waa igintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.